Haddana waxaa soo kordhay ducadii Daaroodoo ballaaratay.
Weli ducadii way socotaa.
Maba istaagaysa, wax reebi kara ma leh.
Waayahay.
Waxaa soo galayba 11 xildhibaan oo Kablalax ah.
Hawiyaha ma ku jirin?
Hawiye ma helin, Raxweyn ma helin, Dir ma helin.
Waa Daarood.
Kulli waa Daarood.
11-kaba.
11-ka xildhibaan oo gabdhi iyo wiilal isugu jira waxay ka soo galeen Maraykanka maanta caalamka.
Cajiib. Maasha, waa ducadu
Wax laga qaban kara ma leh.
Ducadu waa duco fiican.
Ducada waalidka mid oo dheelgelaysa ma aha marnaba.
Waan gar.
Ma fahamta hadalkey? Taasna waxay ku timid Siciid Cabdullaahi Deni, haween ayaan dhalad waaye.
Siciidkaasna waa Kabala.
Kablalax waa ayaan dhalad bu waaye.
Aad iyo aad.
Maamul goboleedka Puntland maalintuu qabtay Ilhaan waan soo baxday. Markii hore way soo gashay, markii horeba isagoo hayana way soo baxday, haddana 10 kalaaba soo baxayba.
Soomaalidii kale tartanka maxay u qayb geli weysaa isleedahay?
Soomaalida kale cid u diida ma leh. Hawiye, Dir iyo Raxweyn iyo Jareerweyneba oo Maraykanka ku nool tartankaa way geli karaan.
Laakiin hankooda inuu halkaas gaari waayo maxaa sababay, garaad?
Waa hankaaga, waay hankaaga. Haddaa adi hankaaga samaysato Oo gabadhaada aa qadariso, wiilkaagana qadariso.
Laakiin hadda ma gaarin, soo ma?
Annaga ma qabno dabeecadaha kale. Gabdhahana waan qadarinaa, wiilashana waan qadarinaa.
Yaa qadiran marka gabdhooda iyo wiilashooda?
Cidahan kale Maraykanka maxaa kulli way joogaan.
Cidahe kale?
Soomaali weynta kale, Hawiida, Hawiye iyo Dir iyo kulli waxaa laga rabaa inay dhiirigelin gabdhaha siiyaan, wiilashana dhiirigelin siiyaan.
Okay, mise gabdhood waa, mise wiilna waa arrintaas? Aadnu.
Ya, waa badan yihiin tiradooda, maku kala sheegi kari, laakiin magac inaan mobilka ka fiiriyo iyo magacyadooda ay noqonaysaa.
Ay noqonaysaa.
Laakiin waan ciday kala yihiin aan garanaa. Warsangeli labo miyaa kasoo gashay, toddoba ma jirteen waay.
7.
Ducada Daaroodka dhan guud ahaan iyo beesha Kablalax, waxaa ducada odaga si fiican ay ugu dhacday beesha Majeerteen oo walaalaheena ah waay, oo aniga aan garaadka u ahay waay.
Adiga ducada wax yara kaa soo gaaray?
Maya, aniga salbalaarkii ugu weynaa dhama ducada tii ugu cusleedba mar horaa u qaatay, kan ugu badan waay beesha Absame.
Waa maasta garaad.
Kablalax markii la dhaho beesha Absamaa ugu badan.
Garaad, ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa maxaa uga tegaynaa marka?
Bulshada Soomaaliyeed daawanaysa waxaan ugu tegaynaa in laga taliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada inay muqadas tahay ee hanaanka dowladnimo. Shacabka Soomaaliyeedna in dareenkooda uu wax dareemo. Waxaan dareensiinahayaa walaalaha ila dhashay beelaha Hawiye iyo beelaha Direed in ay sida ani 11 igu soo baxday, markii ayagana min 11 11 Maraykanka kaga soo baxdo, meeqay noqonayaan? 30 iyo 11 Raxweyn ah, 11 Dir ah, 11 Daarood ah oo xildhibaan, 11 Raxweyn ah, 11 oo beesha oo shanaad oo 11 ah.
11.
Isku dar meeqay noqonayaan?
Waa inaa xisaab.
Shan shan xisaab, shan min 11.
5 min 11 ah.
Haa.
Waa
Waa shan, 50, 55 xildhibaan.
55, aad iyo aad, aad.
55 xildhibaana aqalka Maraykanka kulahanaya maanta. Waxaan jeclahay inay ku daysadaan walaalahooda sidaa 11-ka guusha ka gaaray Maraykanka.
Aad aa mahadsantaha.
Waxaa kusoo xiga
Waa mahadsantahay.
Waxaana kusoo xiga horumarka uu ka shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka shaqeeyey laamiyuu hagaajiyey, dekaduu dhisay.
Maasha Allah.
Ma qarsoonta taas? Maamul goboleed sameeyey ma jirtaa?
Aad iyo aad.
May leh.
Waa been.
Annaga waxaan jecelnahay beesha annaga aan ka dhalanay horumar. Mid lugooyaa jira, Axmed Maxamed Islaan, kaasna haddaan bixin rabnaa. Farataag baa i weydiinin.
Aad iyo aad.
Arrinta farataag maada i weydiinin.
Farataag, aad iyo aad waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan xog ka haynaa, waa kaa weydiinayaa in guddoomiyaha aqalka sare uu la soo xiriiray Axmed Madoobe uu ku dacwooday Aad iyo aad.
Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi kaga dacwooday.
Uu kaga dacwooday.
Haye.
Mala socotaa arrintaas?
Axmed Madow waa la socdaa.
Hal laba maxaa ka tiri marka?
Taas waxaan ka dhahayaa midaad la yaabto, run ha umalaynaya. Axmed Madow dacwada Cabdi Xaashi markuu yeelaya nin baxay waay Axmed Madow. Farataagna isagaa xagga u dirsaday.
Waa la is ogyahaba.
11 sano ninkii Jubbaland ku hayay Farataag u ahay dhibaatadaas.
Baa la hayaa.
Waxyeelada dadkiisa oo lagu laaynayo gobolka Gedo, qaar diyaarada ay duqaynayaan, meel janan weerar uu ka qaaday oo dadkiisa laynayo. Farataag intaasba waa joogay, sooma? Yuu la jiray Axmed de hadda mucaaradan uu ku leeyahay, siyaasi weyn oo isu qabaa, qabiil dhan oo godgelay.
Oo siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh, dad dhaqaale leh, maalqabeene leh, oo danta guud oo dadkooda iyo waxyeelada ay u geysteen Axmed Madow iyo Farataag iyo Janan og,
Aad iyo aad.
Oo hadda aan la dhihi karin nimankaasaa hogaamiye idin ah, ma ogolaanayaan.
Marka waa rag is og.
Axmed Madow u shaqaynhayaaba.
Aad aa umahadsantay, gudoomiye.
Wax kama jiraan waay meesha Axmed Madow kaga tegayo Cabdi Xaashi waa mashquulin siyaasadeed.
Aad aa umahadsantay, Garaad.
Cabdi Xaashina wuu la socdaa xaaladaha.
Waa umahadsantay, Garaad.
Cabdi Xaashiga abtiyaan u ahay.